Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kuna wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis.
Nijaaska ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Ummad nebiyey, wargelin warkeedii dhammaa oo maanta waa digniin halis taagan oo haddana mar kale digniin oo ninkuu digay kuma dilin. Koronafirus sheeko xidhiiro ma aha. Ku tiri kuteen aniga iyo annaga nama karo ma aha. Muslimiinta kuma dhaco waa khiyaali. Qorraxdaa disha waa been. Dadkeenna ma dilo waa huuhaa. Aan mar kale kuu digo, ogow, dhimashada koronafirus ee dunida dacaladeeda waxa ay hadda kor u dhaaftay boqolaal kun oo qof. Soomaalidii Soomaaliya joogtay iyo Soomaalidii dunida dacalladeeda joogtay ayaa u dhintay, welina u dhimanaya. War meel kasta waa lagu le'anayaa. COVID-19 waa halis. Naftaaduu halis ku yahay, eheladaaduu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu halis aan horay loo arag loona maqal ku yahay. Haddaba bilaney, ummad nebi, astaamaha COVID-19 wax uga sheeg.
Astaamaha koronafayraska waxaa ka mid a qufaca. Koronafayraska waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu u sii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada. Taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteena bulshayla ogow nadaafa.
Haddaba dhegaystow, haddii cudurkaasi kugu dhaco, Rabbi ina kuma keenee, maxaa kuu talo ah? Xaggee lagu jiifinayaa? Xaggee lagugu dawaynayaa? Dawada Yurub iyo Ameerika laga waayey xaggee lagaaga helayaa? Waa su'aalo u baahan inaad si fiican uga fekerto. Haddaba si cudurkaasi uusan kuugu dhicin, adna aadan eheladaada iyo asxaabtaada ugu ridin, gurigaaga joog oo gurigaaga joog. Haddii aadan gurigaaga joogi karin, cidna ha gacan qaadin, hana u dhowaan, oo mar kasta sanka mara ku xidho. Gacmaha saabuun ku dhaq si joogto ah. Xusulka laab oo ku qofac kuna hindhis si bakteeriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida sanka, afka iyo indhaha. Naftaada badbaadi, gurigaaga badbaadi, oo ummadda oo dhan badbaadi, oo raac talooyinka hay'adaha caafimaadka.
Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaaska ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taliya Cali Gaab oo ka hadlay qarax lala beegsaday gaarigiisa, madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay xildhibaanada Galmudug xalay, dad muxsiniin ah oo ku nool Austareeliya oo ballanqaad u sameeya carruur agoon iyo rajo ah oo ku nool Caabudwaaq, dad laga helay calaamadaha COVID-19 oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne, u diyaargarowga ciidda oo laga dareemayo magaalada Nairobi. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, baraha bulshada iyo live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka carra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxauu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo Saynab Cabdinuur Maxamed oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaanle. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan ku bilaabo ee guddoomiyaha deegaanka Shalambood Nuur Cismaan Raage ayaa ka warbixiyey duqeyn ay ciidamada AMISOM ka geysteen deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay duqeymo ka geysteen kadib markii ay qaraxday mino lagu aasay waddo ay marayeen ciidamada AMISOM. Guddoomiye Nuur Cismaan ayaa intaasi ku daray in ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeyntaas, balse meelaha AMISOM ay duqeysay ay degan yihiin dad shacab ah. Ciidamada AMISOM ayaa inta badan markii ay sidan oo kale qarax ula kulmaan waxa ay rasaas aan loo meeldayin ku furaan nawaaxiga lagu beegsaday. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo saaka ka dhacay degmada Hodon ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa lala eegtay gaari ciidan oo uu watay Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya. Qaraxa ayaa gaariga lagula eegtay agagaarka isgoyska Banaadir, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijiyeen. Hal askari ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ka badbaaday qaraxa Jenaraal Cali Gaab oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay booliiska Soomaaliya, haatanna ah hoggaanka caafimaadka booliiska. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq ku saabsan maalmaha ciidda u dirtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ku wargelisay in ay ka taxadaraan cudurka coronavirus. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa u soo jeediyey shacabka in ay maalmaha ciidda xirtaan qalabka ka hortagga COVID-19, maadaama ay maalmaha ciidu yihiin kuwa bulshadu ismarxabayso ayna fududahay in uu cudurku si sahlan ku faafo. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa laga doonayaa in ay bixiso magdhow la siin doono dadkii ku waxyeeloobay weerarkii sanadkii 1998 lagu qaaday safaaradihii Maraykanka, Kenya iyo Tansaaniya. Go-aankan ayaa waxaa soo saartay maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka oo muddo badan kiiskaasi gacanta ku haysay. Weerarkan ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay ururka Alqaacida ee uu hogaamin jiray Usama bin Laden. In ka badan 200 oo qof ayaa weerarkaasi ku dhintay, halka ay ku dhaawacmeen kumanaan qof oo kale. Dowladda Suudaan ayaa lagu eedeeyey in farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay taageertay ururka Alqaacida. Go-aanka maxkamadda ayaa waxaa soo hoosgelaya magdhowga muwaadiniintii Maraykanka, shaqaalihii safaaradda Maraykanka iyo qandaraaslayaashii ku dhintay weerarkaasi. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda cusub ee dalka Suudaan ay wado dadaalo ay ku doonayso in Maraykanku uu Suudaan ka saaro liiska wadamada maalgeliya argagixisada. Dhegaystayaal, guud ahaanba waa iga intaa warkii koobnaa oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Haatan aan idinku wareejiyo qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdilaahi Jaamac.
Mahadsanid, Saynab Cabdinuur.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarrada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur ikonka dhex yaalla mobaylkaaga shaashaddiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service, dooro Kayd, dooro Isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarrada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambarradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo Soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay ka hadlay go'aankii shalay ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ oo lagu caddeeyey in dib loo dhigay xilligii garmaqalka dacwadda badda ee maxkamadda hortaalay wakhti dheer.
Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ayaa shalay caddaysay in ilaa iyo 15-ka bisha Maarso 2021 dib loo dhigay wakhtiga garmaqalka dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo maxkamaddu ay ku sababaysay xaaladda uu sababay xanuunka fayraska ee coronavirus.
Waxaan doonayaa in aan la wadaago shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ka wada warqabteen in dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd, heeganna u ahayd, wakhti badan iyo juhdi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meel mari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 23-kii Abril ee sanadkan dowladda Kenya waxay geysay dacwad ay ku doodeyso in dacwadda badda dib loo dhigo muddo aan xadidnayn, sida af Ingiriisiga ay ku yidhaahdeen indefinite period. Dacwadda gebigeedaba muddo dheer oo aan xadidnayn oo aan cayinayn dib loo dhigo. Arrintaa aada ayaanu uga hor nimid. Qoraal adag oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyadda caalamiga ah ayaanu u gudbinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 1-dii May ee isla sanadkan, oo aanu ku diidanahay kuna doodeyno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwaddaas dhegeysigeeda, in aan la dhaafinin laguna dhegeysto bisha Juun 8-deeda ilaa 12-keeda. Doodda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xidhay, dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan. Laba, iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodayadu waxay ahayd hal cadhaysane geed ay ku xoqotamo weydo. Cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey. In si nabad ah oo cadaalad ku dhisan doodaa garmaqalkeeda loo dhegeysto, Soomaaliyana iyo shacwinaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da Juun dib loo dhiga dhigin, wakhtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhegeysato, waayo maxkamaddu waxa ay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-ka May ka dambeeya ay online ku dhegeysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iska leh. Kenya mar labaad, iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan, ayay 2-dii May ka soo, 4-tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkeyd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dibudhigka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka codsanayso 7-dii May ee sanadkan in aan dib loo dhigin, wakhtigeediina la dhegeysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhegeysato. Ha yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saareyso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu usoo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March, muddada 4-ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababeysay xaaladda khayrul caadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tidhi, COVID-19, cudurkaa dilaaga ee adduunyadii kala wada xidhay, oo xaalad gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9-ka bilood meelaha ku qiyaasan oo ka bilaabmaysa ku eg in la dhegeysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in dooda keliya la dhegeysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal lasoo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo dooda qoraalka.
Horaa dhinacyada looga dhageystay, horey u dhammaatay. Wixii ka dambeeyaana waa go-aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay soo saarto, garsoorayaashu ka fadhiistaan, dhinacyaduna ay helaan oo Soomaaliya ay hesho cadaaladii muddada dheer ay usoo halgamaysay, ee ay u sabraysay, ee ay ka dhursugaysay inay ka hesho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barqanimadii maantay waxaa qarax lala beegsaday gaari uu leeyahay taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cali Barre Xirsi Cali Gaab, xilli uu marayey inta u dhaxaysa isgoyska Banaadir iyo xarunta wakaaladda biyaha, waxaana qaraxaasi uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Taliya Cali Gaab oo qaraxaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gaariga xilliga qaraxa lala beegsanayey uu geeyey xafiiska shaqada, hase yeeshee uu soo doonay sargaal kale balse la qarxiyey. Waxa uu xaqiijiyey taliya Cali Gaab in qaraxaasi uu ku dhintay mid ka mida ilaaladiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu alshukri. Musiibo yaroo amar alla ku dhacday ayaa dhacday saakay markii ay ahayd nuski saac ayaan shaqo soo aaday. Hal saacna baabuurka xerada u geeyey. Xerada markii u geeyey baabuurka waa iga soo laabtay. Baabuurka wuxuu u socday uu doonayay sarkaal kale. Waa baabuurkii booliiska oo baabuurkii aniga aan lahaa oo buubsanaa. Baabuurka qarax ayaa soo booda ah ayaa lala beegsaday. Waa inta u dhexaysa isgoyska iyo garaashka wakaaladda biyaha, derbiga xafiisyada wakaaladda biyaha derbigeeda. Waxaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Xamso Maxamed Axmed Mooge, Xasan Axmed Mooge, midna awow u yahay, saddexna waa dhaawac. Baabuurkiina xoogaa dhibaataa gaartay. Xaaladdeedu waa saas. Aniga waa aniga idinla hadlaya, waan caafimaad qabaa. Walaalka ka naxayana saasaan u sheegayaa. Ciddii wax kala aaminsanna waxaan u caddaynayaa inaan hadlayo oo noolahay oo aan caafimaad qabo oon wax dhibaataa isoo gaarin. Dhibaatada ciidankayga gaartay iyo midda aniga gaartaa waxba ma kala ahaa. Nimankii ciidankayga ahaa oo baabuurka ii saaraayo aniga naftooda ii huray way nimanku wax gaareen.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada xalayta wuxuu afur sharafeed ugu sameeyey xildhibaanada Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirada Galmudug iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankan ujeeddadiisu ay ahayd mahadcelin iyo xoojinta wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamanka. Madaxweynaha ayaa golaha baarlamanka uga mahadnaqay gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee kalsoonisiinta golaha wasiirada iyo meelmarinta barnaamijka xukuumadda cusub.
In la isku barto golaha wasiirada cusub iyo baarlamaanka Galmudug isku bartaan inta joogta, oo runtii aan isleeyahay tiro yar baa ka maqan. In la isku barta kadib, sidoo kale waxaan iyana ka caawa ku saabsaneed xafladdan inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh sidii ay hawshii muddadii ay jireen u soo qabteen, u soo dhabar adeygeen, oo ay ugu dambaysay inay shalay ansixiyeen xukuumaddii aan u soo xulnay ee aan u soo jeedinay. Inaan uga mahad celiyo aad iyo aad xildhibaanada sharafta leh u mahadsantihiin. Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh, wixii caawa ka bilowda, sidii horeba loo sheegay, xukuumad dhinac walba laga soo xulay, dhinac walba laga fiiriyey, runtii tayo iyo hufnaan iyo karti leh, aanan ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonto wax inta aan sheegayno ayaad shalay meel mariseen.
La xisaabtankeeda iyo korjoogtaynteedana waa idiin bilaabatay, waana idiin bilaabanaysaa insha Allah isbarasho ka bacdi. Waxaan is leeyahay, xukuumaddaasi waxay tahay xukuumad aan Xamar degayn, wasiirre aan Xamar degaan oo ahayn, wasiirre aan dibadda aadayn inay shaqo u aadaan maahane. Waxaan idiin keenna wasiirro, golo wasiirro oo marka ay safrayaan u baxaya safar shaqo oo keliya. Inta Xamar la deganaado maalin un imaan mayaan Galmudug haddii ilaa yidhahdo. Sidoo kale waxaa malaha dee Galmudug ku badnaa jirtay in Xamar iyo intay u sokoyso la joogee. Aniga halkan waxaan joogaa 5 bilood iyo xoogaa, hal maalinna ma tegin Xamar. Marka madaxweynahana sidaasoo kalena waxaan leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenku Xamar ma deganaa doonaan haddii ilaa yidhaah. Halkaas waxaa ka cad Galmudug in si dhab ah looga shaqaynayo, loogu shaqaynayo. Waxaa lagu xama jiray Galmudug dowlad goboleedyada midda Xamar ugu furan oo ugu dhow waa Galmudug, midda Xamar ugu socodka yar noqonaysa haddii ilaa yidhahdo. Hawl badan baana sugaysa, sidii la sheegay waddo dheer baanu u soconnaa insha Allah. Ilahay idinkii waanu ku guulaysanaynaa. Waxaan rabnaa xukuumad iyo baarlamaan iyo shacab inaan gacmaha isqabsanno, mas-uuliyad wadareed ay tahay inaan ka wada mir dhalino ayaan haynaa na wada saaran, inaan gacmaha isqabsanno, amni iyo kala dambayn aan ku soo celinno dhammaan haddii Ilaah yidhaahdo deegaanada Galmudug, oo aan cadowga argagixisada ah dhulka ay la hareen waxbarasho u diideen, caafimaad u diideen, horumar u diideen, xorriyad u diideen, inaan ka xoreyno insha Allahu tacaala. Gudaha Galmudug inaan ka dhowrno colaado yaryar iyo isku dhacyo reer guuraa ka dhex dhaca maalin walba inaan ka dhowrno. Sidaad ogtihiin, maalin dhow sidii uu soo saaray asbuuc ka hor wasiiradii intaan la ansixin meelay wax ka dhexdhaceen ay tageen, oo runtii ansixinta ay ku sini weysay. Ma dhici doonto, lamana aqbalayo wixii caawa ka dambeeya qof qalad uu galay ama dhibaato qof uu geystay dad Soomaaliyeed in dhiiggoodu macno darro isugu baxo. Dembi qofkii gala asaga ku gaarta insha Allah, isagaan loo raacanaya. Deegaano iyo meelo la isku qabqabsadana ma dhacayso, oo waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda. Ciddii deegaan iyo meel wax laga sameeyo loo fasaxana way samaynaysaa. Deegaankii aan fasax loo haysanna lagama samayn doono, saxna ma ahan. Baahi waxaysan ka jirin oo looga jeedo waxyaabo kale lama samaynayo. Arrintaasna wasaaradihii lahaa waa aan siinay inay ka howlgalaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meelahan runtii Galmudug waxaa aad ugu soo laalaabta isku dhacyo yaryar oo dadka reer guuraaga dhexdooda ka dhaca oo dhibaato keena. Taasna waxaan rabnaa inay ku istaagto oo ay ku dhammaato inay qof wax uu geystay ay ku ekaato ee aanay noqon wax la isugu soo safto iyo wax la isugu soo hiiliyo toona inaanay ka dhicin insha Allahu tacaala. Dib heshiisiintii siyaasadeed guul weyn baan ka gaarnay. Haddii xitaa qof markaas bacdi tabasho xitaa la soo baxa uu jiro, iyada lafteeda diyaar baan una. Qof kasta oo reer Galmudug ah oo aan xumaan wax ku doonayn oo aan dhibaato wax ku doonayn, Diyaar baan u.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay haystaan deegaano badan oo ka mida Galmudug, islamarkaana dadka ku nool deegaanadaasi ay ku qabaan dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in Galmudug ay diyaarinayso qorsho amni, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda ay la imaan doonaan qorsho amni.
Argagixisadu deegaamada ay haysato oo dad walaalaheena ay ku nool yihiin oo aan ka yarayn Galmudugtan xorta ah, dad aan ka yaraynba halkaas ku jira, soo qayla dhaaminaya, islaanta umulaysaahi in laga keenaa deegaamadaas ay dhexda ku dhintaan, dhibaatooyin ilmihii yaryaraa laga gurto, yacni beer ay fashaan argagixisadoo kale weeye. Dadkaas sida ay rabaan ka yeelaan, xoolahooda ay maaragtay markay rabaan, ayadoon sake la gaarin iyo sakaba. Sake horta dowladda qaadi karta, dowladda Galmudug baa sake qaadi karta. Al-Shabaab dambe inay siiyaan ugu baaqi maayo. Dadka deegaamadaas ku nool inay gadoodaan oo Al-Shabaab ku gadoodaan baan ugu baaqaya. Oo amnigoo kale, booliiska Galmudug sharciga lagu asaasayey waa soo wadnaa asaga kowa. Galmudug inay booliiskeeda iyo amnigeeda iyo daraawiishteeda ay yeelato. Dowladda federaalka waa soo gurmatay, ciidamada joogoo dhanna dowladda federaalka ay raacsan yihiin. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa inaan booliiskeenii iyo ciidankeennii aasaasanno, ciidanka dowladda federaalka ahuna iskaashi iyo caawinaad meelaha aan dabooli weyno, maadaama dhaqaalo nagu filan iyo ayaamahan hore aana haysa ayay noqonaysaa. Laakiin shaqo adag ayaa taalla, la xisaabtan fuulahan ogolnahay in lala xisaabtamo. Baarlamaan waan ka soo shaqaynay.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan. Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Kadib markii ay dhimatay Allaha u naxariistay Khadre Maxamed oo haysata 8 carruura oo agoona, ayaa carruurtan oo ku noolaa Digix Dhagacaddee waxaa loo soo qaaday magaalada Caabudwaaq, waxaana maantay Muxuba Diiriya Shirwac oo ku nool dalka Australia ay u ballanqaaday inay u dhisayso hoy ay degaan carruurtan agoonta iyo rajada ah. Waxaa jira dad badan oo muxsiniina oo iyaguna si gaargaara wax ugu soo diray carruurtan. Qaar ka mida ururada haweenka degmada Caabudwaaq oo ka damqaday carruurtan iyo ayeydood ayaa u mahad ceshay qof kasta oo soo caawiyey, waxaana ummadda kale ee waxhaysata ay ka codsadeen inay soo caawiyaan.
Walaalayaal, waxaan joognaa maxaa meeshaan waxaa weeyaan dhulkii aan rabnay inaan u dhisno caruurta markii horena agoonta ahaa, haddana rajoobay baan rabnaa inaan u dhisno haddii Ilaahay idmo. Caruurtii waa kuwaanaa, maamooyinka waa kanaa, waa labadii ayeeyo. Labadan maamo ood arkaysaan labadii hooyo weeye oo labadii ayeeyo ahaa oo aabba iyo hooyo kala dhalay. Dhulkii waad arkaysaan, waan jeexnay, biyaan ku xirnay, waa cusub yahay, waa ujeedaan. Waxaa maxaa ahaaye aan ka codsanaynaa muslimiinta walaalaheena dhulkan oo lagu qiimeeyey lacag, lacagtii oo bar tabarucaad aan uga jirnay dadkii dhulka iska lahaa, annaga u leexinayna. Gurigan aad u jeedaan oo sawirku hadda uu hayo waa ayeeyadooda aabbahood dhashay ilmaha. Waxaa ku soo deeqay maanta, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Qasnada ay ka soo bixisana qasnadii khayrka lagu shubay Allah ka dhigo, jannadiina Allah ugu bishaareeyo. Muxubo Diiriyo Shirwac oo ku magac dheer Muxubo Diiriyo Caytan baa ku soo deeqday laba qol oo sardila ah, labadii balbalo oo jikada wax lagu karsan lahaa iyo balbaladii ah, musqushii. Intaas ayadoo cid bila'aadan oo la bixinaysa la arkinin, ayadaa qasnadii Alla ku soo ridatay. Dhulka oo lagu qiimeeyey adugu wixii laga tegay iyo wixii aan ka jarnay iska daaya, hadda alxaasil nala ka rabo 1400 oo annagu aan wakiil ka noqonnay. Waxaan codsanaynaa walaalahayo na daawanaya u soo deeqa ilmaha kan, maxaa ahayta gacanqaadyo fara badan oo hore u soo baxshay, haddana maxaa ahayta kuwo kale laga sugayo, 1400-taas inay naga bixiyaan. Qof kasta oo maxaa ahaaye dadkaas ama xoog ku darsaday Ama dhaqaalo ku darsaday, sida bahda saxaafadda oo kale, ayagoon $1 ku qaadanaynin, ayagoo tagsiga ay soo raacayaan jeebkooda ka bixinaya, ayagoo TV-ga ka duubaya, ayagoo xilli kasta la garab taagan inay ku deeqaan maalkooda iyo muruqooda.
Muxubo Diiriye Caytan baan halka kan uga mahad celinahayaa. Meesha ay ka soo bixiso waxay ugu deeqday inaa ay bixiso labadii qol iyo laba balbalo iyo suuligii bay ugu deeday carruurta agoonta ah oo makasta ah oo laba qaawan isma qaado halkaa ku joogo. Waxay ajar iyo xasanaad horta Allaha ka siiyo. Meeshii ay ka soo bixisayna Ilaahay wax badan oo ballaaran ha ugu bedelo. Ummadda kaleeto oo muslimiinta waxaanu u sheegaynaa dhulkaa lacagta lagu qaymeeyey, islaantii lacagtaas aan u soo qaadnay 2000 baa lagu qaymeeyey iyo 800 waan ka jarnay, 1000 iyo waxay ogolaatay iyo 400 annagaa u soo qaadnay. Waxaana idhi dhul uga gado meelaha kaleeto. Waxaana aan u yeelaynay ehelkii inayna ilmahaasi ka fogaanin.
Meesha maanta waxay u baahan tahay wixii islaama inay wax ku sadaqaystaan. Dhulkaas waa damiinanay, dad baan ka barinay. Waxa weeye iib ma ahayn. Dadkii aan ka qaadanay waxaan nidhi dhulka kaga dhawaansho waalidkood meelay uga dhow yihiin. Waxa weeye ilmuhu waa saqiir, meeluhu iskaga gam'ayaa, meelaha iskaga silicsan yihiin. Meesha waalidkood uga dhow yahay cayaar maahan oo ka ogaanayo haba derbiga ka fiirinaya. Marka saasaan ugu xidhanay dhulkan lacagtiisa waa la leeyahay. Gabar baa guryahaas ku deeqday, Xubadir iyo Caytamood baa haa waa la bilaabayaa gabadhaas gurigii. Ilmaha waxay u baahan yihiin waxbarashadii.
Budcadan naloo dhisahayo agoonta iyo shaybabka yaa intaba waa ku qanacsana. Ehelka noo dhisaya, dowladda, dadweynaha, intaba waa ku qanacsana. Mahad baanu celinaynaa, mahad baanu celinaynaa. Madaxda Allah raajiyo. Waxaan ka codsanaynaa intaas, waxaan ka codsanaynaa kaalmaan ka codsanaynaa. Waxaan ka rabnaa guriga in naloo dhiso, raashin in nala siiyo. Muxubo Diiriye Caytanood mahad baan u celinayaa. Qasnadeeda, qasnada ay ka soo shubtay, qasnad buuxda oo dembigeeda Allaha dhaafo, kii waalideynta Allaha dhaafo, aakhiradeeda jannadii Allah geeyo. Haa, anigu waxaan ahay ayeeyadii maamada dhimatay dhashay oo caruurtii gacanta ku haysa. Ayeeyadii aabba dhashay waa tan, waa ay garab taagan tahay. Ayada waan u soo dhaweynay. Waa ilmaha ayeydood aabbahood dhashay oo shayb ah oo waxbaba qaran karana maanta qurb iyo qaar midna u haynin.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay xaaladda fatahaadda magaalada Beledweyne iyo cudurka safmarka ah ee coronavirus oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasiir Caadle oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay wajahayso dhibaatooyin fara badan, loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan wax ka qabashada fatahaadda iyo cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle aysan haysanin qalabka lagu baaro cudurka coronavirus, sidoo kalena ilaa 12 ruux oo uu ka muuqdo calaamadaha cudurka ay ku geeriyoodeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne 24-kii saac ee lasoo dhaafay.
Haddii aan ku hormaro dhanka COVID-19-ka, annaga waxaad og tihiin oo laga warqabaa, ma hayna annaga qalab wax lagu baara ma haysanno. Intaan ogaan karno waa yar tahay, laakiin waxaa ku filan in cibro lagu qaato. Meesha kaliya ee maaragtay wasiirada iyo xildhibaanadu ay ku dhinteen waa Hirshabeelle. Inay dhimashada u horraysoo dhacday Hirshabeelle ay ka dhacday waxay sawir guud ka bixinaysaa xaaladda guud oo ma aragtay meesha ka jirto. Annagoo la daala dhacayno cudurkii dilaaga ahaa oo COVID-19-ka ayaa waxaa noogu soo darmay oo yimiday fatahaado aanay cid ka fakanaysa ana jirin, taasoo fududaysay in cudurku si dhib yar oo u faafo. Waxaad ka warqabtiin fatahaadaha wixii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo xaaladeedu sida ay hadda ay ku sugan tahay. Dhanka cudurkane, ilaa shalay 24-kii saacoo lasoo dhaafay meesha dadku ay ku barakaceen waxaa ku geeriyooda in ka badan 12 ruux ayaa ku dhintay oo calaamadihii cudurka ay ka muuqdaan. Marka ma suurageli karto Inaan koontaroolno annagu ama aan dadki baarno waa yeeli karnaa inaan, ma aragtay, waa yeeli karnaa inaan qaadno testiga, laakiin wuxuu u baahan yahay in la qaado oo Xamar la geeyo. Meel wax lagu baara ma hayno. Haddii dadki ay soo qaxeen oo guryihii ay ku jireen ay ka soo baxeen ee bannaanka yimaadeen, hadda ma jiri karaysa. Marka nadaafaduna ma jirayso, yaan lays kala fogaashana ma jirayso. Waxaa intaas usii dheer weliba jirkoo aan daafac lahayn, li'annahu dadku haddaanay haysan raashin iyo wax ay cunaan, jirkooda waa difaac beelaa. Sidaas darteed marka waxaa waaye cudurkii waxaa aad iyo aad u fududeeyey oo u sahlay in, ma aragtay, la galo xaaladdan. Waxaa sahlay fatahaadii.
Sanad walba marka la gaaro 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaanka ayaa waxaa laga dareemaa magaalooyinka qaar u diyaargarowga ciidda. Magaalada Nairobi ayaa ka mid a magaalooyinka si weyn looga dareemayo u diyaargarowga. Shaafici Cabdulqaadir Cilmi ayaa warbixintan Nairobi nooga soo diray.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga ayaa suuqyada xaafadda Islii waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Goobaha laga dareemaya u diyaargarowga ciidda ayaa waxaa ka mid ah suuqyada dharka, dukaamada lagu iibiyo qalabka carruurta ay ku ciyaaraan xilliyada ciidda iyo dukaamada lagu iibiyo macmacaanka sida buskudka iyo xalwadda. Waalidiin badan oo ay weheliyaan ubadkooda ayaa la arkayey iyagoo dhar ka iibsanaya dukaamada iyo carwooyinka suuqyada xaafadda Islii. Inkastoo ciiddani ay ka duwan tahay ciidihii hore loo soo maray kana mashquul yar tahay dhinaca u diyaargarowga, ayaa ganacsatada suuqyada waxay sheegayaan inuu jiro hoos u dhac dhaqaale uu sababay cudurka coronavirus ee dunida dhan saameeyey iyo bandowga saaran weli xaafadda Islii.
Markaan ka hadlo warbiximaha iiddii maanta iyo iidihii hore, iiddii maanta aad iyo aad ayay macnaha uga liidataa iidihii hore, sababtoo ah waddankii oo isbeddel badan ku yimid, xaaladihii waddanka oo isbeddelay dhan walba, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii caafimaadka, dhinacii waxbarashada. Waxaana lagu joogaa lockdown oo day and night ah. Sababta ayaa keentay in macnaha ay xalwadu ay aad u liidato iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa.
Haa, ilmaha la ciidsiinaya. Ciidiyaa soo dhowaatay, dhar ciidaa soo doonay, suuqaa soo aaday, ilmo yar dhar soo doonay. Ciidan ciidihii hore ku duwan tahay, suuqa dhan wuu xiran yahay, carruurtana meel ay ku ciyaaraan ma lahan, salaad ciid meel lagu dukado ma lahan, gurigaa lagu ciidaya.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa ku soo beegmaysay xilli uu bandow saaran yahay xaafadda Islii guud ahaan waddanka Kenya.
Dhibka jiro hawaaye cudurkan corona, muddo 3 bilood shaqola'aan baagamuudo. Iiddaana iidda horena hawaaye iskuma dhow, waayo farqigaa u dhexeeyo. Iidda hore say la tahay dadkan waa arkayseen ay dadka socday iyo dadka meeshaa joogo iyo amba ganacsiga amba ha ahaato, farqigaa u dhexeeyo. Iiddii horaa fiicneed iyo iiddan. Iiddana waxay say la tahay dadkii bandow waayo, Islii dhexdeeda waa meel kale lagu imaan kara male. Say la tahay maadaama meel kale laga imaan karin, shaqa la'aana dhacday, dadka baahi qaarkood guryaha ku dulayso, waxay qabtaan male, waxay cunaan male. Marka waa kaasaha iiddan, iiddii hore iiddan farqigaasaa u dhexeeyo.
Shacayb Cabdulqaadir Cilmi, warbaahinta Daljir, Nairobi.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka sameeyey degmada Mahaday iyo tuulooyin dhowr ah oo hoostaga, kuwaasoo ay ka barakaceen dadkii degganaa. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahaday, Saalex Xaaji, ayaa sheegay in dhammaan tuulooyinkaasi iyo kuwo kaleba ay ka barakaceen dadkii ku noolaa, taasoo uu saameeyey fatahaadda webiga.
Saamisay waxa waaye Sabca Jaziira, tuulooyin la yidhaaho Eji, Oobaale, Diinlaabe, maaragtay intaa Sabca Jaziira ayaa xagga oo maaragtay waxay shaqaali oo Hiiraan Jalalaqsi ay maaragtay degmada Mahadiya ay ka tirsan yihiin. Mahadayga afar xaafadood ah, meel la yidhaaho, meel maaragtay oo la yidhaaho maaragtay Buurfuule, meel la yidhaaho Xumar Ciise, Shiidla Baray, Buule Axmed, Kulmis, Weyne, inta Megadley oo la yidhaaho, intaasoo dhanba waa saameeyeen. Sanadkii horena dalag uma go'in oo fatahaadii ku kala tagtay. Sanadkaana meelihii biyaa galeen waxay ku dhigeen Fatahaadii lamaadaa ku baabi'isay waa 20,000 oo eelkan inta production oo miga beereed ahayoo baabaayo oo qarale oo diirle oo galleyle oo misigale oo wax kastaba isugu jiro. Cid gargaar oo u fadhiisiyo koonka Oo Ilaahay nagu abuuray kasoo gaarsiisay ma jiro, walaal.
Waan gartay.
Aniga degma haddii nahay, waxaan hoos nimaadaa dowlad goboleedka Hirshabeellaan hoos nimaadaa ee dowladda federaala xaq uma leenihi in tilaabno, walaakin laga yaabo ina ma aragtid wax midiyaha loo marinaayo iyo Facebookyada inay ka war helaan, laakiin Hirshabeellane teediyay gabti soo kaloo bulshaweyna waxba oguma taalo.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir waa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa naga inta. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku duuro hal abuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, waxaad kala socoteen efemyada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio, KLY Radio, Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, baraha bulshada iyo live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream leefka cara idil oo.